Darka ruuxna kama tallaabsanaye, balse taxadir, taxadir, taxadir. Hay taaban, haystaaban, meel qudha ha taaban, ha taaban, haystaaban, wejiga ha taaban. Tirtiro gacmahaaga maydhmaydh, tallaabo u jirso dadka kale.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba dadweynaha daafaha dunyada naga daawanayo, halka kan waa TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo aydun hadahan oo kale uga barateen barnaamijyo isdaba jooga oo wacyigelina oo had iyo jeeraale aanu kaga hadlayno arrimaha kan haatan ama cudurkan halaakeeyey adduunka, oo aanu rabno inaanu ka wacyigelino ummaddeena iyo dadkeena iyo inta TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku xidhanba. Arrintan cudurkan coronavirus ayaa waxa uu yahay runtii mid imanka si weyn adduunka oo dhan u cabsigeliyey. Maanta barnaamijkeenu wuu ka duwan yahay barnaamijyadii hore ee wacyigelinta. Waxaanu idiin haynaa barnaamijyo badan oo wacyigelinta runtii sal u noqon doona. Waxaanu idiin haynaa arrimaha dhaqaalaha iyo arrimaha cudurkani sida uu u faafay intaba, iyo haatan dadka dhintay inta ay tiro leegyihiin ee u dhintay cudurkaasi, ama dadka reer Somaliland ha ka soo jeedaan ama adduunkaba ha ka soo jeedaan, ama maxaa la yidhahdaa. Barnaamijyada aan ugu talagalay barnaamijkani waa barnaamij runtii aada u mug weyn oo wacyigelintiisa ay noogu marti yihiin marti sharaf aanu doonayno inaanu kusoo halkan codkiina ay codkooda ay ka dhiibtaan iyo maxaa la yidhahdaa iyo talooyinkooda oo kala ah in qof dad uu ku soo dhacay cudurkani oo runtii raba inay dadkooda kala qayb galaan wacyigelinta, iyo experience dad badan khibrad badan u leh arrimaha cudurka kan oo doonaya iyaga qudhoodu sidii looga gaashaaman lahaa in aynu halkan caawa aynu ku falanqayno ama aynu kaga hadalno. Dadka waxaanu jecelahay in ay khadka telefoonka nagala soo xiriiri doonaan oo ay nagala soo qeybgeli doonaan, anagoo caawa siinayna jaanis dheer oo ay dadku kaga baaraan degaan waxyaalo badan oo cudurkani ay kaga ashkatoonayeen, sida dadka dhinta goormaa la aasaya, imisaa aasaya, sideebaa maxaa la yidhaha amuurtaasi looga daba tegi karaa. Ra'yo badan iyo talooyin badan oo ka soo bixi doona barnaamijkan baan rabaa in aynu caawa kaga baaraandegi doono. Barnaamijka waxaa ila daadihin doonaa wariyaheenii ama mas'uulkeena weyn ee TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Dalmar ayaa inala daadihinaya barnaamijka. Mudane Dalmar.
Aad baan kaaga mahad celinayaa adiga iyo martida kale ee barnaamijkan inagala qayb qaadanaysa intaba. Sidaa uu Caynaawi idiin sheegay, ku noqon noqon mayno, ujeedada barnaamijka waa fahanteen. Khadka Skype-ka waxaa inoogu jira Mustafe oo degan wadankan Boqortooyada Ingiriiska iyo Axmed Naahi. Mustafe waxa uu yahay waa wiil dhalinyaro ah oo isaga iyo faamiligiisa oo dhan uu asiibay cudurkaasi coronavirus ama COVID-19. Wuxuu inooga waramayaa calaamadahu isku arkay, tallaabooyinkii ay qaadeen, sidii uu reerku uu ku qaaday. Anigoo aad iyo aad ugu mahad celinaya Mustafe. Waxaa kaloo isaguna marti inoo ah Axmed Naahi oo ah lawyer ku takhasusay arrimaha dhaqaalaha wadankan. Axmed Naahi sidoo kale waxa uu ka warhayaa xaaladda dad badan oo dad waaweyn ah oo bulshadeenna ah oo guryaha ku xidhan oo ambalaasta u iman weyday oo guryaha inay ku dhintaan iminka khatar qarka u saaran. Arrintaa naxdinta le ayuu caawa inagala qayb qaadanaya. Mustafe iyo Axmedba aad baan idiin soo dhaweyneynaa telefishinka qaranka Somaliland.
Waad mahadsantahay Dalmar, waad mahadsantahay Dalmar.
Haddii aan ku bilaabo marka koowaad, Mustafe, horta aad iyo aad baad u mahadsan tahay in aad barnaamijkan aad geesinimadaa samaysay. Dadka badankooda cudurka waxay u arkaan wax mataqaanaa laga xishoodo, laakiin adigu waxaad dareentay inuu hargab uu yahay oo dee aad maanta bulshadeena uga digayso. Mustafe, bal waxaad nooga warantaa marka koowaad cudurkii iminka reerkii karantiin baad ku jirtaan, bal siduu cudurkani idinku bilaabmay, goortii ugu horreysay halkuu idinka soo galay, bal dadweynaha la qaybso.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore cudurku wuxuu nagala soo bilaabmay inanteeda yar oo 3 jira oo tagta nurseryga schoolka ayaa marka waxaa jirtay fasax ay galaan Ingiriisku bisha labaad barkeeda baakharkeeda oo half term. Marka inantaydu way ku jirtay, arday badan baa fasax u baxay oo ka maqnaa iskuolka. Markay soo laabteen ayaan u filaynaa in carruurta mid baa bukay. Marka adugu waa carruurta wala ciyaarayeen, adigu wiig dabadeed inanteedu way bukootay, duray baa ku dhacay iyo calool shuban Xumadii baa kusoo kordhay. Marka anigu kama uman malaynayn inay iyadu isma lahayn dee corona waxaasaana soo gaadhay, ma garanaysaa. Adigu waa ka bukootay, iskara basteed ahayd baan ka joojinay iskuolkii. Marka adigu week ka fadhiday, weekii labaad ayaan la hadlay iskuolkii, aan ku uri inantaydu waa bugtaa, iskuolkii kuma soo laabanayso. Markaasay yidhahdeen arday badan, carruurta badan baa badankoodu way bukeen. Marka ma garan waxa dhacay, waa wala fasaxnay meeshii, waan baarinaa sheekada. Aduu halkiiba kaga hadhay. Tayda yar baa gurigii joogtay. Inantaydii labaad oo 7 jira ayaa bukootay. Marka dambena inankaygii oo 8 bilood oo ilmo yara ayaa isna u bukooday. Marka dambena gabadheeda bukootay. Anigu waxba iskuma arag, magaratay, anigu caadi baan ahaa. Marka waxaa jirta line Ingiriiska lala hadlo haddii aad ka shakidid, aad aragtid waxyaalahay sheegeen inuu haddaad iska aragtid in iyaga la hadashid, oo xumada iyo qofaca iyo adigu waxyaalahaas iyo dee naqaska adag, marka inaad iyaga la soo hadashid. Ka lama ogola imika inaad GP ga tagtid, GP ga waa ciyaadada xaggan GP bay dhahdaan, amba inaad hospitalka aad tagtid, laana numberkiiba aada u batay. Marka adigu waan u sharaxnay, waxay nagu yidhahdeen guriga jooga, ha ka bixina guriga. Week hadday sheekadu ka badato nasoo qaraaca mar labaad. Adigu week dabadeed inankayga yar ayaa xumadu aada ugu badatay. Marka waan la hadalnay, waxaan ku iri xumadiisu aada u badan tahay, aad buu qufacayaa, habeenka ma seexanayo, naqaskiisuna aada u adag yahay. Marka ambulance bay noo soo direen. Halka intay baadheen ayay naqaskiisa baadheen, ayay markii dambe ay yidhaahdeen waan ka shakisannahay, dhakhtarkaa la geeriyaa. Marka isaga iyo hooyadii bay qaadeen. Labadii hablood baa guriga tegay. Markay baadheen bay haddaba ayay gabadha ka heleen.
Xaaskii bay ka heleen.
Ha. Marka halkan way adag tahay Ingiriiska sida dadka u baadhaan, muxuu ahaa, lama cid walba ma baadhayaan, dadka badanka way soo celiyaan guryaha. Laakiin gabadhayda waxay lahayd beri horaa laga jaray brain tumor, kansarka madaxa ayaa markaa way xaaladeeda ka yara shakiyeen. Marka way iyada qasab bay ku hahdeen inay test geliyaan, laakiin badanka dadka gurya kusoo celiyaan haddaana qofka da weyn lahayn, amba de dhiig kar, amba sonkor, amba de wax xaalado adag tahay, ma garanaysaa mooyaane, badanka dadka way soo celiyaan, guryaha kusoo celiyaan. Marka waxay dhahdaan guriga iska jooga 14 cisho, isku xidh, aan dibadda ha bixin oo halka joog. Haddii xaaladu aad u adkaato, ay noqoto naqas iyo waxyaalo adag, garanaysaa, iyo dib ula soo hadlaysaa. Marka halkaas anagu ka ogaanay sheekada.
Adiga markaa goormuu sideebaad maxaad filgaraysay markii ugu horreysay ee aad dareenka adigoo aad dareentay muxuu ahaa inuu ku hayo cudurkani aad dareentay adiga shaksiyan dadka la wadaagi karto?
Aniga qora guriga aanan waxba iska dareemin. Marka markii aan la hadlay waxay dhahdeen xaaladu waa laba nooc. Dadka qaarna waa dee waxaa jira dad deega la joogta carruurtii, oo carruurtaada iyo gabadha leeyihiin viruskii. Adigu laftaada waad haysaa lana waad la joogtaa, laakiin maaha sharad inuu qofkii inuu qaado xumadii iyo qofcay waxaa, ma garatay? Xitaa adigu laftaada waad qaadsiin kartaa qof kale ligu, ma garatay? Marka xitaa laga yaaba inay noqoto inaan adigu negative noqdo, laakiin haddaad la joogto guriga way u malanay badankii anigu la qaaday. Marka anigu marna iskuma arag qufac, xumad, waxba iskuma arag.
Marka aad baad u mahadsan tahay, weriye Caynaawi. Dad badan ayaa waxay aaminsan yihiin cudurkani in uu yani uu yahay cudur runtii aad iyo aad halis u ah. Xaaladda xaaskaaga, xaaladeedii bal nooga waran iyo carruurtaadii.
Walla carruurtu wallah imika aad bay u fiican yihiin, waa wiigii labaad bay marayaan. Labada hablaha mid baa weli xumadii ku yara jirtaa. Inankayga iyo inanta yaro dhexda labadii xumadii way ka istaagtay, laakiin qufacii baa marka qufacu waqti buu qaatay bay dhahdeen, waa barkaba ka batay, laakiin xumadii way istaagtay. Ka qufaca iyo habeenka naqaska adag ayaa habeen iyo intaasaa ku yar hadhay, laakiin sida kale caafimaadkooda aad u fiican yahay. Iminka inanteeda yar, inanteeda 7 jira iyo gabadheeda iyo weli iyada xumadoodii iyo qufacoodun aad u adag yahay. Ka waxay marayaan last stage bay marayaan.
Mustafa, inta aanad ka bixin waxaan doonayaa inaynu ogaano Dad badan oo sidaadaas oo kale faamiliyaaba karantiime iminka ku jiro oo qolalka dee guryahoodii aan ka baxaynin, cudurkana laga helay. Sida aydun u kantaroosheen ee aydun u ilaaliseen, ama bal hadda arrintaa qudheeda noo yara fasil, controlkii aad saartay iyo sidaad ula macaamishay ama ula aada u qaabishay xanuunkaas.
Okay, horta sida baalku, horta wax dawaya lagu siinaya ma jirto. Ta ugu muhiimsan markaad isku aragtid adigu qufaca iyo dee muxuu ahaye iyo de xumada, inaanad adigu dad dabadda aanad u dhawaan, aanad gurigaaga joogtid, aad intaa aad gacmahaaga meerisid, alaabtaada, nadaafadda, maryahaaga, waxaasoo dhan aanad ilaashanaysid, aan hawada. Talabaad, markaad aad dabadda isleeda yarastaag aad leedha qaadanaysid, inaad afkaaga iskala xidhaa weeyaan. Magaranaysa dadka kale hadday kusoo guriga soo hormaraan, waxay ku xidhan tahay sida guryihi isku dhalow yihiin. Laakiin ta ugu muhiimsan waxaa weeyaan hadhe viruskan wuxuu ku noolaanaya 14 ilaa 20 days ayuu jiraya, ma garanaysaa? Inta inaad dadka kale ka ilaalisid, weliba ta ugu muhiimsan waa dadka waaweyn, weliba dadka waaweyn buu aada u dilaa viruskani. Marka tanagu sameynay waxa guriga joogaysid aad adigu isku ilaalinaysid guriga hadhe ayaa ugu muhiimsan. Talaba waxaana ugu muhiimsan waxyaala kale aad guriga jooga samayn kartaa, vitamiinkaaga, caafimaadkaaga, iyo waxaa la yidhi biyo kulul oo muxuu ahaye aad liin ku daraysid, sanjabiilka, basasha, waxyaalaha o dhan adigu sida duriga u dili lahayd, ma garanaysaa? Eed la macaamilaysaa, laakiin dawo ilaa imika ma jirto ay ku siinayaan.
Aad baad u mahadsan tahay Mustafa. Khadka waad noogu jiri kartaa Skype-ka, anoo kaaga raali caruurtii adigoo haya oo runtii dhinacna noo ogolaaday inaad barnaamijka nagala qayb qaadato. Kolleyba waxaan rajeynayaa dadweynuhuna su-aalay kusoo weydiin doonaan. Waxaanan rajeynayaa su-aalahaas inaan bal dib u yaro dhigan doono. Axmed Naahi baan iminkana u gudbaynaa. Lawyer Axmed Naahi, bal waxaad nooga warantaa horta cudurkii waynu ognahay oo farabaas buu ku hayaa imika habeen walba magaalada London iyo qeybo kamida UK. Geeridii dadkii Soomaalidu aad buu u badan yahay. In Ilaahay naxariistii Jannat Alfirdows aclaa ha ka waraabiya Cali baa naga geeriyooday oo ahaa weriye nala shaqeeya, oon halkan tacsiib tiiraanyo la uga diraynaa Cali, walaalkayo Cali.
Cali Sheekh Xariir, Cali.
Cali Sheekh Xariir oo iminka mar dhaweyta geeridiisa naloo soo sheegay. Bal walaal iiga waran, sidee bay waxu jiraan? Aad bay dadku u dhimanayaane.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Dhammaanta bulshadana daawanaysa caawa waan salaamaya, adigana Dalmar yacina waan salaamaya, Mustafa inugula jira halka waan salaamaya, halwadeennada Hargeysa joogtana waan wada salaamaya, dhammaan bulshada Soomaalidana daawanaysa caawa waan salaamaya. Salaamu Allah calaykum. Intaa ka bacdi waxaa leeyahay intii naga dhimatay, asxaabta iyo qaraabada naga dhimatay aan garanayno, Ilaahay naxariista Ilaahay baan uga baryaynaa, jannada Ilaahay ka waraabiyo, albaabihiisa Ilaahay jannada u furo, qabriga u waasiciyo. Inta xanuunsanaysa maanta ummadda Islaamka ee Soomaaliyeed ee maanta nala joogta, intaan garanayno iyo intaan garanayn, waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu caafimaad ku taama ku dabaalo. Intaa ka bacdi xaaladdu waa xaalad adag. Mustafa, Ilaahay caafimaadkaa ku siyaadiyo, adiga familigaaga Ilaahay baan uga baryay inaad caafimaad ku siyaadiyo. Aad iyo aad waxaan ugu bogaadinayaa inaad soo hofriisatay, aad noo sheegtay xaaladaada oo dadkana wacyigelinaysay barnaamijkaas. Aad baan kugu mahadinayaa confidenceka aad tahay maanta, maasha Allah, Ilaahay kuu siyaadiyo. Dad badanna waan uga baahanahay inay confidenceka yeeshaan oo xaaladaha soo maray iyo barnaamijka soo maray inay ka wada hadlaan, waayo waa wacyigelin oo dad badan maanta u baahan tahay. Guryahooda iska fadhiya dad badan baa mushkiladana haysta, dad badan baa cudurkii qarsanaya, guryihii aan ka baxayn, dhibaatadaa sheeganayn, bulshadii ku dhex jira, la wareegaya. Khatarku leeyahay maanta dadkeena waxaad moodaa dad badan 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 baa ogeyn khatarkii. Dhibta weynina waa taa, bulshadii bay ku dhex milmayaan, dad yani dadkii bay ku dhex milmayaan, khatarnimadeedii ma oga. Maanta China waxaa ka dhacay, Maraykan baad arkaysa maanta 100,000 waa dhaafay. Dadkan maanta dhimashadii Talyaaniga waa la arkaa, meel lagu aaso waa la waayay. Waa ilmaadana dhibaatadu waa ma yara, dhibaatadu ma yara, xaalku ma yara. Marka waxaan ka baryayaa Ilaahay inuu naga dulqaado, Ilahay naga dulqaado, in laga taxadiro. Wax kasta taxadir buu leeyahay, in arrintaas serious loo qaato weeyaan, arrin serious loo qaato. Laakiin bulshadeennii imika ma aragno inay serious tahay, waa la isla wareegayaa dadkii. Waa haddaad qofkii ka fogaato uu kuleeyahay, waar dee ma qabo anigu. Haddaad ka fogaato, waar waa taxadir maaha, waa taxadir, anigana waa layga bahay, adiga maxaad iga ogtahay haddaan adigu qaban, adigu inaad iga baqdid aniga weeyaan. Marka waxaan u baahan nahay wacyigelin fara badan fara badan fara badan. Doorkiinana Dalmar caawa waad ku mahadsan tahay, Ilaahay ajri xasanaada kaa siiyo. Barnaamijkan iyo barnaamijyo badan waa loo baahayay bulshadu maanta inay ka qayb galaan, dhakhaatiir hadday noqoto, community service hadday noqoto, Community leaders hadday noqoto ina laga qablo, iyo dadka Mustafa maanta halkaa noo soo fadhiisay, Ilaahay xafidee, ee ku dhacay ee barnaamijka hadda maanta uu ka hadlayo iyo dhibaatadiisana waa loo baahan yahay qofka laga afti qaado oo bulshada kale wax u sheego oo yidhahdo dhibaatadaasaa jirta. Inta han kaga baxo waxa weeye waa bulshadaas. Barnaamijkayga anigu ka qayb gelaya caawa waa laba shay: hadday noqoto dhinacii benefitska iyo dhibaatooyinka dadka haysata, taas waa mid. Dhinaca kalena waxaan ka qayb gelaynaa dee Mustafa iyo barnaamijkii iyo community iyo waxyaabahan qaban karno haddaan community leaders nahay iyo haddaan ahayn dadkii bulshada ku dhex jiray, aan aqoon badan u leeyahay dadka iyo dhibaatooyinka dadka haysta, aan u adeego clientskayga iyo dadkayga aan 15-ka ilaa 17-ka sanood Ingiriiska joogay, dhibaatooyinka iyo hawshan ugu jiray bulshada. Haddaan ka bilaabno maanta, waxaad ogtihiin, muxuu Caynaawiyow iyo Dalmarow, waxaa jirta iyo bulshada bay dhegaysanaysaa, waxaa jirta maanta wadankii inuu crisis galay, waayo shaqo la'aan baa dhacday. Dadkii waxaa lagu force gariyay inay shaqeeyaan, inay fadhiistaan guryihii. Dadka shaqaysanaya ee contract haystay ma badna. Dadka self employga ama dadka zero contracts baa Ingiriiska ugu badan. Waxa la yidhahda zero contract baa ugu badan. Marka lagu doonayo lagu yeero zero contract, micnaheedu waxay tahay bulshada ay dhegaysanaysa, dad badan baana ogeyn dee wadano kale naga daawanaya ama caawana dhegaysanaya. Zero contract waa barnaamij waxa weeyaan shaqada markay jirto qofku contractka kuu yeero ninkii dee shaqada lahaa oo kira saacadahaasan ku haya ii kaalay, haddaana saacada gurigaaga iska joogto. Kaas waa zero contract. Dad kale waxaa jirta self employ yidhahdo, muruqmaal la yidhahdo self employ, isagoo shaqaysanayo oo xisaabtiisa bixinaya oo HMRC ga, customka dowladda meesha cashuuraha lacagtiisa bixinaya. Qaybta ugu weyn bulshadeena maanta saamaysa waa labadaa qaybood. Qaybta inta contractka shaqaysanaysa, kambaniga contract ka haysa, nin kasta gurigiisa waa la fadhiisiyey, waxaa la yidhi hawshaadi waa kuu socotaa, lacagtaaduna waa kuu socotaa. Laakiin qaybo fara badan oo maanta 60% baan u malaya haddaanay ka badnayn bulshadeena reer Soomaaliyaba hadda noqoto, waa badan yihiin, waxay u badan yihiin self employed iyo zero contract. Maxaa la haboon weyaan? Caawa waxaan usoo fadhiistay anigu, maxaa la haboon dadka maanta oo guryaha la fariisiyey ee income-ka waayey? Maxaa la haboon?
Waa su-aashaasna, su-aashaasay maanta ina soo weydiin karaan dadweynuhu, adiguna uga jawaab.
Ha, dad badan baa maanta telefoonada imika sidan guriga jooga aan xorooday, dee curfew-kaa dhacay, la xorooday, lockdown-kaa dhacay. 5ta casho guriga waxaan ka shaqeynayay barnaamijka habeen iyo maalin, waxaan ka shaqeynayay online-ka dadkan uga caawinayay ama foonankan u buuxinayay. Waxay foonanka ah maxay ahayd? Universal Credit. Inta ugu badan maanta haddii Universal Credit, maxay tahay Universal Credit? Universal waa gunno loo imika laa 2003 sano socotay oo ku saabsan gunnooyinkii hore oo la wada joojiyey oo loo bedelay gunno keliya daboosha. University waxay ahayd haddii waxa la qaadan jiray income support ahayd, hadday noqoto ESA ahayd dadka shaqaalaha ee xanuunsanaya, hadday noqoto job seekers dadka shaqaalka shaqada u taagan laakiin gunno la siinayo, hadday noqoto housing benefit, hadday noqoto care allowance, hadday noqoto lix gunno ama sideed gunno bay Universal Credit maanta dabooshaa. Yaa matal, yaa qaadan karaa? Qof kasta maanta aan shaqo hayn waa qaadan karaa, waa qaadan karaa, waa dalban karaa. Haddaanu shaqaysanayn oo waqtigiisu daadiisu ka hooseyso 65, waa dalban karaa. 65 wixii dhaafana wuxuu dalban karaa lacagta dadka waaweyn aanu naqaano waddanka Ingiriisa pension credit. Wixii ka hoosey 65-ka laa 16-ka ka sarreeya laa 65 intaa u dhaxaysa waxay dalban karaya Universal Credit oo daboolaysa haddaad shaqa doonid, shaqa doon tahay, haddaad xanuunsanaysid.
Axmed, adigoo walaal iga raaliya, dad badan ayaa leemanka in badan aynu ku eegaynay, bal aynu eegno hadda laba.
Waxaan siinayaa marka hore micnaheeda Micnaheedan si yar siinayaa intay fasaxa.
macluumaadkii kaalkaa. Waay.
Marka imika dadka waxaan doonaya labada dadka badan ee saameysay maanta fadhiga iyo income la'aantu saamaysay waa dadka ah zero contract iyo self employed. Maxaa la haboon? Waxa u furan waxa la yidhaahdo Universal Credit. Maanta waxa u Universal Credit taasoo siinaysa barnaamijka siinaysa inay ka hortagaan waxyaabihii nolol maalmoodkoodii la siiyo oy 4 wiig ilaa 6 wiig lacagta ku qaadan karayaan. Taasaa jirta maanta, insha Allahu tacala. Wixii su-aalana waanu taaganahay insha
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Caawa kolley in badan baan dadku kaa dhargeynin oo ay in badan ku weydiinayaan khadka telefoonka. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baanu kugu soo dhaweynaa TV-ga qaranka. Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso.
Ha, salaam.
Halaas.
Ha, ku soco, ku soco, waa lagu maqlayaa.
Ha, aad baan idin salaamaya Caynaawi iyo Dalmar iyo Axmed Naahi iyo Kale ee Laba kule odayga ah.
Iyo Mustafe. Mustafe.
Magacayga kooxda yaa Cali Koole. Aad baan idin salaamayaa. Waxaan inoo rajeynaya insha Allahu in Ilaahay inaga nabadgeliyo aafada dhacaysa.
Aamiin ya rab.
Ilaahay baynu ka baryaynaa subxaanahu watacaala inta jiifta inuu Ilaahay caafiyo, inta dhimata Ilaahay u naxariisto, inta bad qabtana Ilaahay ka badbaadiyo.
Aamin, aamin.
Aamiin.
Ayaanu Ilaahay ka baryaynaa.
Aamiin.
Iyo marka waxaan doonaya bal inaan weydiiyo xaajiga, inkastaan saaxiibna nahay oo Axmed aad baan u salaamayahay.
الله يسلمك، الله يسلمك، الله يسلمك.
Qoladii self employerka,
اه.
Self employerkii waa taa dawladdu ay maaragtay usoo ogolaatay ay 80% lacagtii ay qaadan jireen. Marka 80%-ka waa last 3 years oo la calculate gareeyey ya ayaa 80% ay helayaan, mise last year intii ay maaragtay tax return ka xereeyeen ba ay helayaan 80% ka mid a?
Asalaamu calaykum.
Axmed, waad Fahamtay.
Su-aasha. Waan gartay. Waan ku salaamaynaa, aad iyo aad baan ku salaamaya. 80-ka percent in la yiri dowladdu tiri waa la bixinayaa, schemeka weli ma shaqayn. Schemeka way ku ballan qaadeen. Haddaad geshid, haddaad aragtid, haddaad dhegaysatid, haddaad ka akhrisatid, weli wax functional laga shaqeeya arrintaas weli ma jirto, laakiin way soo socotaa handisaheedii iyo barnaamijkeedii. Dowladdu way ku dhawaaqday, laakiin mechanismkii ay ku shaqayn lahayd barnaamijkaas weli lamay soo dhigin. 8-ka percent markaad akhrisid si websiteka lasoo dhigay, government websiteka lasoo dhigay, waxaan u malayaa aan ku arkay anigu 2016 ilaa 2019, waayo 19 20 weli xisaabteeda lama gelin, laakiin 18 19 waa la galay, 18 17 waa la galay, 16 17 waa la galay, inay labada sannadood, saddexda sannadood ugu dambeeyey qof kasta dhaqaalihii soo galay. Haddaad kuu sheego arrintaasan, arrin yar waxya informationka in ka siiyo, arrintaas waxay ka timi, haddaad ogaatiin, dowladaha Yurubkeena jiraankeena Dalmaro waad garanaysaa, qofku hadduu xanuunsan jiray package baad siin jirteen dowladahaas, hadday noqoto Sweden, hadday noqoto, hadday Netherland noqoto, dowladaha EU waxay lahayn barnaamijka qofku hadduu xanuunsado oo shaqada ka xanuunsado in package la siiyo from 70 to 80%. Waxaad u malaysaa qaanuunkii EU da haddaan EU da ka baxnay inay maalintaas deg deg maanta noo saamaysay. Horey umay lahayn Ingiriisu barnaamijka, kumay jirin, humay lahayn, laakiin maanta waxaad 80%-ka waxaad u malaysaa is similar wixii EU du bixin jirtay shaqaalaheeda markay xanuunsan jireen. Haddaad dadka EU da ka yimid inta way la fahmi karaan, waana garanayaan, waana ogyihiin.
Axmed, su-aalaha waynu soo kokoobeynaa sidoo kale
Ninka self-employed-ka weli lama bilaabin. Self-employedka ninkaas 80% waa lama bilaabin, mechanismkiisa weli lama hayo.
Weli arrintaasi may shaqaynin weeyaan.
Socota insha
Khadka kale balino Dalmarow.
Mustafe lafahantiisa, daawadayaal, wixii cudurka ku saabsan diyaar buu idin yahay inuu idinka jawaabo, idinkoo aad iyo aad u mahadsan.
su'aalo.
Sidoo kalena waxa aan Caynaawi oo halkan aan ku hayaa dad aad u fara badan oo inagala socda social mediada oo iyaguna su-aala nagu soo weydiin kara. Mustafa, imika waxaad bal nooga warantaa iyadoo waa kan Axmed wuxuu ka sheekeynayaa xaggii shaqada in ay dhibaato weyn ay ku iman doonto. Maxaad adiguna u malaynaysaa xaggii shaqa la-aanta iyo wadankan hal heerka ay mari doonto iyo dhaqaalaha saameynta ay ku yeelatay, maadaama tahay nin dhalinyaro halkan ku koray?
Horta markii aan horta howlo badan ay keentay. Waxaa ka mid a markii anigu sheegay shaqadeyda, idhi caruurteedii ku dhacday, aniga waxba ilaa waxba anigayga ma helin. Waxay ku qasab noqotay inay storeka ka anu shirkad baan shaqeeya, store baan ka shaqeeya. In storekana waxaan ku joognaa, allahuma salli ala Maxamed, ilaa adigu 45 qof baan ka wada shaqeynaa. Shirkadii bay ku noqotay qasab inay storeka xidhaan oo gedi wala baadhaan, amba dee lama baadhayo. Waxay dhahdeen waa haddii qof laga helay de markaa intaan u kala bixin, magaranaysaa.
Waa la xidhaya waa.
Waa la xidhayaa. Marka hadduu qof soo report gareeyey, inay gedi ka wada fadhiistaan oo guryahooda fadhiistaan. Adigu markii way ka fadhiisteen 5 cisho dabadeedna waqti dawladdu ku dhawaaqday tirida muxuu ahaayey waa inaad la wada xidhaa stoorada dhan, waxaanan ahayn supermarketada waaweyn, Tesco iyo
Mustafe, sug, qof baa khad baa ina soo galay. Assalaamu calaykum.
Okay.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaaga walaal, goobtaad ku sugan tahay?
Walaal, London baan ku suganaya, oday Axmed baan ahay.
Oday Axmed, Mustafe iyo waxaa inoo diyaara halkan Axmed Naahi Caynaawi baa ila jooga. Su-aashaadu maxay tahay?
Horta gebi ahaantii boorka salaamaya.
Waa kaa qaadnay.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Waxaanan Ilaahay nooga baryayaa ummadeena, ummadda Islaamka iyo ummadda Somalilandba in Ilaahay cudurkaa ka badbaadiyo.
Jamiic insha Allah.
Aamin ya rabbal caalamiin, aamin.
Idinkana in la idinkala badbaadiyo. Jazaaka Allahu khayran.
Aamiin ya rab.
Waan hambalyeynaya inankaa geesiga ah ee halkaa fadhiya ee halkaa usoo fadhiistay inuu dadkiisa wacyi geliyo.
Mustafe, Mustafe.
Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya.
Aadan masta walaal, aadan masta.
Haddaba markaan wax su-aala uma jeedo, laakiinse mid baan hal dardaarana ayaa Soomaalida doonaya in halkan ka siiyo. Soomaalida waxaan ogaaday inay cudurrada isu qariyaan.
Thank you.
Salaamaad.
Oo ruuxii oo qabaa inaanu kuu sheegayn amba isagu dadkiisu, isagoo dadkiisu inay cudur qabaan kuu sheegay, inay ka xishoodaan dadka inay yidhahdaan cudurkaas wuu nagu dhacay.
Waa run.
Taasi waxay keenaysaa fidno ummadii kale inaanay iska ilaalin oo dadkii kale la qaatiiyo.
Waa sax.
Ad ummadayda halkan waxaan markaa uga faraya, waa ruux cudurka Ilaahay baa keena, cudurka Ilaahay baana qaada. Sida inankaasi sharaftale usoo fadhiistay, ninkii ay wax ku dhacaan oo ummadda kala badbaadi.
Maasha Allah.
Sax.
Taasaan idinku waaninaya. Anigu imika waxaan oday weyn baan ahay, dhowr iyo toban cisho imika maksigayga kama bixin.
Maasha Allah.
Marka nin walo, nin ruux kastoo weynowba maksigaaga ku jiro.
Horta arrinkanaad ka hadashay, walaalow, waa arrin khatar ah. Ma laga yaabaa horta dadkii waxaa imika la kala garan leeyahay hargebkii caadiga ahaa iyo aafadan dhacday? Marka ma laga yaabaa qofki inuu iskala kaa kulmo isagoo isle hargab baad iska qabtaayo, cuqdad kaleba aanay jirin, oo aanay dadku sidaaba u xumeyne ay tahay uun dee cudurkanna wax la iska hayn karana maaha, qofkiina dee inaanu kuu qarinayn? Ma laga yaabaa ee isagoo intuu ku dhacay laga yaabo inuu isleeyahay hargab baa waxaan kugu dhacay uu yahay? Dadka cambaaraynta intaa leeg iyo kala shakiga aan inaan gelino inagoo TV-gii qaranka fadhina miyay habboon tahay oo dadka nidhaahno cambaaraynta intaa leeg?
Haa, waxa wax walba ka weyn horta waxani mar hadduu hargabkiiyo kii kale isu ekaaday oo la kala saari karay, waxa fiican intaad wax kharibi lahayd inaad wax hagaajiso.
Maasha Allah.
Waxana waa naf bini aadmi.
Sax.
Bini aadmiga Ilaahay mataqaana inaad riski geliso ambaad dhibaato geliso way ka weynta wax walba.
Marka aan ka hortagno weeyaan, intaanay wax dhibaatayii dhicin aan ka hortagno.
Mar haddii aad inankaas waa kaa maanta joogo, wixii samstagsiyo dhan waxa wixii dhibaato lagu tilmaamayana waa laynoo sheegay. Ruuxu markuu laba calaamadood oo kuwa we kolkuu isku sheego, waa inuu badbaadiyo reerkiisa iyo intii kale ku xiran iyo ummadda islaamkaba.
Maasha Allah.
Waa sax.
Anu tala taasaan leeyahay, waayo Hargab boog yahay, cidina kuma tees garaynayso.
Thank you.
Oday Axmed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, ra'yigaaga saliimkaana aad baan u qaadanay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Walaal, ku soco Mustafe.
Halkii kasii ambaqaad su-aal inama weydiin.
Shaqadii iyo sida ay Maaragtay.
Ha, marka adigu waxaan u sheegay aan marka aan u sheegay managementkan ku uri waan qaada, waa tii wala jaray. Anagu shaqadii waan ka fadhiisanay. Ma ogin ilaa imika anagu kuma shaqo, anigu contract, full contract baan leeyahay. Marka wax salary caadi aan qaataa iyo commissionna uu jiraa, labadaba waan qaataa. Marka imika anagu bishan caadi bay noogu soo dhacday, bisha labaad way ma garanayn say hawsha u dhici doonto, way wadwadaan, laakiin dhib badan bay keentay.
Aad baad Mustafa u mahadsantahay. Mudane Axmed Naahi, waxaad iiga warantaa in iminka geerida aad bay u fara badan tahay. Markaad eegto guud ahaan bal dhimashada iyo guud ahaan, walow aan su-aasha markii hore kuna ku weydiiyey, waxaad bal iiga warantaa halkay maraysaa iminka geeridii siiba bulshadeenna?
Asalaamu calaykum. Ilmaada reyaal, geeridu waa ku badan tahay hadday noqto dee bulsho kasta iyadaa sog, bulshada Hindiga way sog yihiin, bulshada Soomaalida way sog yihiin, bulsho kasta way saameysay. Bakistaanta way saamaysay, dad Muslim iyo non Muslim way saamaysay. Numberka waa Ingiriiska wuxuu maraya 1019 markii ugu dambeysay maanta galabta. Waa sii kordhay habeen kastana, saacad kasta waa sii kordhaya. Dee intayna bulshadeena Soomaalid waana soognahay, magaalo kasta waa la soogyahay, degmo kasta waa la soogyahay, bulshadu ma yara. Waxaad ogaataa saddex nin oo qaaliya baa saacado ku dhow maanta dee inteena dee aan garanayno, saddexdeena dee isla joogna, aniga, adiga iyo Caynaawi, saddex nin oon garanayno baa saacado maanta ku dhintay keliya.
Ilaahay ha naxariisto.
Inta kale dhimatayna waa ma yara. Tirakooban hayna maanta sax oo dee ma jirto. Waatan kuu sheegayaa dhibaatadan haysata, action group baana jirin. Waatan doon lahaa markii dawladda ka wada hadlayaan ku lahaa.
Axmed walaal, Raalli ahow, khadka telefoonka. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baanu kuu soo dhaweynaynaa. Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Waxaa idinla hadlaya Ilyaas Qabile oo kasoo hadlaya magaalada Imaaraadka Carabta, Abudabi.
Ilyaas, waa ku salaamaya saaxiib.
Aad baanu kuu soo dhaweynayna.
Aad baan kuu salaamay, aad baan idiin salaamay Dalmar iyo Caynaawi. Waxaan salaamayaa Ustaad Cali Naahi.
Maasha Allah.
Iyo
Mustafe oo nala fadhiya.
Waxaan aad u salaamayaa oo aan u duceynayaa Mustafe. Saraaxatan runtii waa nin geesiya oo runtii Ilaahayna subxaana watacaala waxaan uga baryayaa in Ilaahay ka dulqaado xanuunkaa isaga iyo reerkiisaba. Anigu hadalka badin maayo, laakiin arrin yar umaan ku darsanayaa.
Hadda Mustafa iyo caruurtiisa waxay haystaan shahaado.
Shahaado inay imtixaankii kasoo gudbeen COVID. Marka waxa weeyaan maanta iyaga dadka u ducaynaya.
Maasha Allah.
Insha Allah waxaan u rajaynaynaa caafimaad taama oo ugu ducaynaynaa in Ilaahay caafimaad taama 100%. ay Kusoo noqdaan gurigooda iyo mujtamacooda.
Aamiin ya rab. Aamiin ya rab.
Maasha Allah.
Waxa weeyaan anigu arrintan waxaan ku yar darsanayaa, Dalmarow, arrin yar oo aan ku bogaadinayo Soomaalida oo aan ku aniguna ku dhex noolahay Soomaalida. Run ahaantii odaygii Axmed ee imika ka hadlayay arrintan, arrintiisa unbaa kusii daraya arrin kale oo ah weliba in coronaviruskani maanta dhinaca khayr kale aynu ka eegno, waayo waxyaabo badan buu ina xasuusiyey weliba mujtamaceena Soomaalida ah, sida hindhisadoo kale. Imika yacni imika qof kula fadhiya ama gaari kugula jira ama guri fadhiya ayaa hindhisaya oo gacanta waxba saare, sanka saare. Haddaad ku tidhaahdidna u qaadanaya offense, aad ku tidhaahdo gacmaha iyo dee hindhisada nagala jeeso. Mataqaana waxaa laga yaabaa inuu yahay duray caadiya, laakiin durayga caadiga ah dee laftigiisu waa dhib weeyaan. Durayga weliba coronavirus waxaa la yidhi durayada kalaa ka badan intii ku dhimatay. Ma garan?
Sax.
Marka waxa weeyaan dhinaca Soomaalideena, dhinaca mataqaanaa sidan hindhisada lagu kala jeesto, qufacoo afka gacanta la saaro, gacmahoo la maydho, koobabka iyo cuntada intuu yimaado adoo shaah cabaya inuu makhaayadda koobka kaa qaato, haaf intuu ka cabay intuu ka yidhaaho, yani eeg, yani dadkii waxay ku odhanayaan Ilaahay aamin. Waa run, Ilaahay waa la aaminsan yahay.
Mustafa, waxaad leedahay Mustafa, waxaad leedahay anshax badan oo
Wax la yidhaahdo.
Elias.
Elias baan sheegaya, Elias, sorry, min Abu Dhabi. Waxaa arrimo badan oo inaga yara oo xagga anshaxaa buu ina baray, miyaad leedahay?
Anigu arrintaasi waa arrin practical ah oon anigu dee bulshadan ka mid ahay Soomaalida. Makhaayadahooda waan tagaa, meelahay fadhiistaan waan tagaa, gaariga way la soo raacaan, meelo badan baanu ku kulanaa. Marka macnihii waxaan sheegayaa imika coronavirus markii uu lahaa cudurrada way isu qariyaan, oo run ahaantii dhinacan kale mataqaanaa xumaanta ay haddaynaan ka eegin, laakiin waxa weeyaan dhinacan kale Soomaalidu ay u haystaan waxaan inay yihiin wax iska easy oo dee wax dhibaataa male haddaan ku ag hindhisoon sanka gacanta saaro.
Iyo dhibaato male haddaan saxankaaga wax kugula cuno gacanta qaata iyo
Ama haddaan koobka ku imaado shaaha, anigoo shaaha cabaya, intuu dalban lahaa koob shaaha ayuuna niyo laba jeer baan doonaya inaan qac ka siiye bal
Aad baad Ilyaas u mahadsan tahay, dadka badweyne badan baa ku jira.
Waan ku salaamaya Elias, leynka buuxa, aad baanu ku salaamaynaa, aad baan.
Intaasun baan ku bogaadinayaa Dalmar iyo Caynaawi arrintan coronavirus ee mataqaanaa weliba Ingiriiska aada u haysatana Ilaahay ha idinka badbaadiyo, inta xanuunsanaysana Ilaahay ha ka qaado.
Amiin. Amiin.
Annagu dalkan Imaaraadka yani alxamdulilah rabbilcaalamiin aad baa loo controlaa.
Maasha Allah.
Xataa dadka anigu laftigayga waan sameeyey faxaska imika coronavirus. Imika 2 cishuu naga sii maqnaa, waayo qof nagu dhawaa unbaa lagu yidhi waa lagu sheegay. Marka dawladdii waxay naga dalbatay kaalaya oo wixii meelaha
Maasha Allah, that's good. Maasha Allah.
Aad baad Ilyaas
Ilaahay shar idinma tuso Elias, aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Aad baad umahadsan tahay, shukran, Allah yakhalik.
Layman kalaa jira.
Halkay inoo maraysay?
Waxay inoo maraysay dee naahi oo aynu maaragtay hawshan dhimashooyinka ee waktigan oo jinsiyad kastaba ama cid kastaba dad badan baa inala shaqeeya oo shaqada inala haya.
Halkaasoo inoo maraysay.
Waxay imanayaan subaxii, intaasoo qof baa naga dhintay ama intaasoo qof baa communityga ka dhintay. Laymanka telefoonku aad bay u badan yihiin, su-aaluhu kolley waa kugu badanayaan oo idinku badanayaan iyo Mustafa Bal qofkana sii hadda aynu eegne.
Bal qof baynu siinaynaa kale. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waraxmatullah, ku soco.
الله وبركاته.
Walaalo, waan idin salaamayaa sidaa wacanaad dadka ula hadlaysa. Horta khayr adduun iyo aakhira Allah idin siiyo.
Aamiin ya rab.
Aamiin ya Allah.
يا رب العالمين، آمين يا رب العالمين.
Wadaan hawsha Allah idin guuleeyo, aafooyinka dhacayana Allah ina ka xafido.
Ya rab.
Aamiin ya Allah.
Aamiin.
Walaalo, annaga waxaan kasoo hadlayaa Birmingham. Gabadh annaga aad iyo aad kooma noogula jirta, gabadhii magaalada maydka meedhi jirtay oo aad noogu cuslayd oo leeda Kaltuun laf cambe.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Allah.
Maanta 8 bay koomada jiiftaa.
Ma sha Allah, ilaahay caafimaad siiyo, ilaahay caafimaad siiyo.
Marka waxaan Ilaahay uga baridaan in Ilaah weyne waaxidka ka kor qaado, Ilaahay caafimaad siiyo.
Ya Rab. Ya rab.
آمين يا رب العالمين.
Ya rab.
Xaaladeedu aad bay serious u tahay.
Walaalo, horta wixii Alla asiibay dhakhaatiir baabay heleen, Ilaahayna dhakhtarka Allah ha u sahlo. Axmed Naahi oo ah sarkaal sare oo u shaqeeya arrimaha bulshada wuxuu noo sheegay Inay jiraan boqolaal islaamood iyo odayaal guryaha ku xidhan. Wax wara ma ka haysaan dadkaasi? Looma tagaa la yidhi, hay-adihii caafimaadku waddanku uu burburay, cid cid u tegeysa male. Markaa war ma ka haysaan dadkiini waaweynaaye Birmingham idinla deganaa, waxay ku sugan yihiin caawa?
Ama dhalinyaradiiba aynu ahnahay, dadkii keligood deganaa, qaar xanuunsanaya jiro dhalinyaro ah, dadkii keligood deganaa guryaha, sida xaafadan Tower Hamlets oo uu inagala joogo Axmed Naahi ay haatan sameeyeen oo ah volunteer inay u shaqaystaan iyagu oo ay ismaamulaan. Arrimaha ma samayseen?
Wax allaali wax la sameeyey ma shalay laba nin oo Soomaaliya dhintay, maanta nin Soomaaliya dhintay. Wax allaali wax la sameeyey iyo wax isku soo baxa iyo wax isku tagaa midna ma jiro. Isbitaaladii baa loo diiday dadka xataa in lasoo eego. Iminka gabadhaa liidata ciyaalkeedu way joogaan, loo diiday. Wax allaali wax isu tagaya iyo wax isu ku dhintay aqal iyo wax ku buka midna lama oga.
Markaa dadku guryaha ku lee'anayaan?
Dadku may, cisbitaalka intaan idiin sheegay cisbitaalkay ku go-een.
Waan fahmay. Waxaan ka wadaa, yani waxaa jira dad fara badan oo silicsan oon cidina maanta u tegin. Kuwaas waxaad leedahay, yani waxa weyan xabaaliya ninkeed loo kala teg.
Haa.
Axmed Naahi inama odhanin in guryaha la galo oo loo tago qofka, laakiin waxa uu inoo sheegay sida ay isu maamuleen iyagu inay tahay si ka duwan sidaas, oo ah in adeegyadii inta layska ururiyo lacagayowgii ama toban toban gini layska qaado, adeegyo loo soo sameeyo, albaabka qofka loo dhigo oo lagu garaaco la alaabtaa qaado, uu dabeetana qofku sidaas si nidaamsan wixiisa u qaato, ama loogu ogaado qofkii hebel xaafad buu keligii ku noolaaye, bal hadda telefoonkiisii ama warkiisa ha la helo. Arrimaha noocaas oo kale aad bay u baahan tihiin inaad samaysaan qolyihiina communitiyada gobollada degan ama xaafadaha degan. Runtii Axmed baa arrintaa inaga saari doona. Adna aad iyo aad baad umahadsantahay, Axmed. Bal hadda arrintaa ku soco, walaa.
Asalaamu calaykum. Oo mar labaada nii sheegay arrintaa haddaan joogo xaafadda, nin ilaahay khayra siiya Saki la yidhaahdo arrintaa bilaabay, nagu dhiirigeli, WhatsApp noo sameeyey, barnaamijkaa jira. Arrinta kaaga sheekeynayay de anigu oday xaafadda xanuunsanayo un baan ogaa. Wacyigelintana dee halkaas kulli dee bulshada 17-kaa sannadood jooga Ingiriiska dee wacyigelintaasaan ku jiray. Odaygaas kale shalay waa xanuunsanayay, dee waxaan ka qayb galay barnaamijka turjumaankiisa, dhakhtarkii baan ugu yeeray maadaanu afkii dee afkii Ingiriisiga aana ugu badnayn, xaaladiisu iska yaro tabcaan ahayd, 7 casho ilaa 5 casho guriga ku jiray. Markii dambe yaro socday. Sidaa sheegaysaan, dadku waxay haystaan duray yar bay u haystaan. Calaamada durayga waan ognahay, maadaama la kala saari karayn calaamadii durayga iyo qofka weynu self isolated noqotaa. Marka dadkii sida looga dhaadhicin lahaa, war hergab yar bay haya, war hergab ha ku hariyo, that's good, laakiin hergabkanu maanta waxa ku shaki kaga jira dee inuu noqdo coronavirus. Dhibta ugu weyn dadka aan fahansanin waa taa. Wallahi waan yara hargabay. Waxaa jirta dad immune systemkoodu adag yahay, dhakhtar miihi, laakiin macluumaadkan ka haynaa qof kasta itaalkiisa iyo immune systemkiisa ku xidhantahay arrintanu siduu isu difaaci lahaa. Dad baa difaacoodu adag yahay, markiiba ka kacaya. Dad buu difaacoodu yar yahay, itaalkoodu yar yahay, dhibaato u imanaysa. Marka qofkii isku arka hargabka inuu gurigiisii fariisto weeyaan, waa inuu gurigiisii fariisto baan u arka annagu. Marka odaygaas waa xaaladda Ilaahay iyo khayrkaas siiyo, caafimaadkiisa waa yaro darnaa, hawshiisa waxay noqotay.
Aan khadka telefoonka eegno.
Khad bayna soo galay.
Khad bayna soo galay.
Tafadal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Cabdalla Saalim oo laynka ku jira oo runtii ah saraakiisha ka mid xaafadan, maxaa la yidhahdaa, West London ama Fulham iyo Shepherd's Bush, Hammersmith, intaasoo dhan odayaasha ka shaqeeya ah. Cabdalle, waa ku salaamaynaa, aad iyo aad baanu kuu salaamaynaa.
الله يسلمك walaal, الله يسلمكم جميعا ان شاء الله, waan salaamay.
Cabdallana waa soo dhaweynaynaa, Cabdallana waa soo dhaweynaynaa.
Cabdalle, waanu barnaamijkii baanu ku jiraa. Maxaad nagala qayb qaadanaysaa? Sideebaa isu abaabusheen? Sideebaa volunteerka u samaysaan idinka qudhino xaafadaha xanuunkan dilaaga ahee aynu imanka ka sheekaynayna howlihiisa?
Horta marka hore, bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta marka hore Ilaahay shirkiisa hayna dhaafay xanuunkan. Waxa weeyaan waxaa la sameeyey meel walba dalka UK horta ka midaba waxaa loo sameeyey organizations, xaafad xaafad baa loogu sameeyey ka hawlgasha oo volunteer ah. Marka organizationska Soomaaliduna horta kuwaas bay ka mid yihiin. Marka dee dad badan oo organizations fara badan oo Soomaaliya oo gacan ka geysata ayaa jirta arrintan, oo dadka magaranaysa ku go'dooma guryaha, hadduu xanuunsanayo iyo haddii uu magaranaysa aanu bixi karinba oo dee magaranaysa guriga ku jiro, magaranaysa marmarna dee yani si loo gaarsiiyo wuxuu dee ku noolaan karo iyo magaranaysa dee badbaado si loo gaarsiiyo.
Waliba waxay leedahay organizations. Marka dee organizationka inuu la xidhiidho weeyaan qofku marka hore. Marka waxa wanaagsanaan lahayd in aad halkaa, magaranaysaa, websiteka lagala xidhiidhayo iyo sida loola xidhiidhayo in halkaa laga sii daayo ayaa wanaagsan.
Marka ma samayseen, Cabdalle, sidaa aad sheegayso website gaar ah oo idinku asa volunteer ahaan u samayseenoo jira hadeer ma jiraan?
Ha, wuu jiraa, website baa jira. Horta dee organizationsku aad bay u fara badan yihiin. Marka dallad baa loo sameeyey, dalladaasaa lagala xidhiira, dalladaa oo ayaa website leh. Marka websiteka la galo ayaa dabidna qofku sheegaya, magaranaysaa, xaafadda uu degan yahay. Marka waxaa usoo baxaya organizationska ee xaafaddaa ku shuqul leh. Marka kuwaasuu la xidhiidhaya qofkii. Marka dee markaa isagaa sheegaya ee u sheegaya dee dadkii, magaranaysaa, organizationska wixii uu u baahan yahay iyo dhibta waxay tahay. Marka dabeedna dee markaasaa dee lala gaaraya wax. Marka wixii loo geynayo dee lagu taakuleynayo qofka albaabkaa loo dhigaa, magaranaysaa, dee waxaa jira dee namo gabadhigooda oo dee qaado oo halkaa u dhiga oo albaabka hortiisa u dhiga marka la ogaado dee wixii qofkaas u baahan yahay.
Cabdalle Saalim, aad iyo aad baanu kugu mahadnaqaynaa sida aad noogala qayb qaadatay barnaamijka. Waxaanu runtii kaaga mahadnaqaynaa adigoo odayga xaafadda Shepherd's Bush iyo Hammersmith. Aad iyo aad baanu kuu salaamaynaa, Cabdalle. Kaasina wuxuu Cabdalle oo runtii khadka telefoonka inagula soo xidhiidhay. Naahi, waad garanaysaa odaygaas oo xaafadan qiimo badan ku leh. Maxay biyan telefoona
kale sheegaya Cabdalle waa runtii weeye, halka uu sheegaya waa jirtaa barnaamijka. Su-aashu waxa weeye, dadkii iminka dadda single mothers baa jira, shan caruura guriga ku haysta, xanuunkii baa ku dhacay, ilma adeer yaa usoo gargaaraya? Xaafad xaafad u wareegi mayso. Marka waa ina dadkii xaafadda u dhowaa inay la ogaadaan weeyaan su-aashu. Single motheraa jira, dadda waaweyn baa jira, dad itaalkooda yari baa jira. Qof dumar afarteedii carruur hadday ku xanuunsato maanta, guriga ku xanuunsato, waad ogtiin dhibaatada UK naga haysatee oo cidna maanta la yiri yaanay reerkoodii cidna usoo dhowaan. Ninka West London jooga ama South London jooga ama ninka jooga Cardiff muxuu ka ogyahay maanta?
Waa xaalad adag weeyaan. Khadka telefonka ina soo galay. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. War waa idin salaamay dhammaantiin, Dalmarow.
Aad baanu kaaga qaadaynaa, aad baan kaaga qaadaynaa.
Magaca sharaf sale la taliyayaasha inanka Ilaahay subxaana watacaala waan u ducaynayna xanuunka Ilaahay ka dulqaaday isaga iyo faamiligiiba.
Aamiin ya rab.
Waa borogaraam runtii aada u wanaagsan. Anigu Axmed Naahi baan weydiinayaa su-aal.
Magacaagana?
Sidaa uu walaal waxaa yidhaha magacayga Luul, waxaan ka hadlayaa, waxaan deganahay London.
Maasha Allah.
Luul.
Soo dhawow, Luul.
Waxaan jaaliyadda reer Somaliland ee London ku nool.
Kusoo dhawo, walaal.
Waa mahadsantihiin walaal. Axmed Naahi waxaan weydiinaya sidaa uu sheegay, inta badan ee horta dhibka saameeya waxay u badan tahay dadka la yidhahdo zero contract iyo self employed. Marka jahwareer badanna waa jira. Adigu shaqooyinkiina waa iska soo dayaraanaya, adigu guryaha ayaa laga bixi. Marka Soomaali badanoo jahwareerkaas haysta, muxuu kula talin lahaa inay maxay apply gareeyaan? Waayo gurya dadkii dee inta badan self employed dad guryahoodii kiradoodii dee council taxkoodii waxooda iska bixinayay, laakiin dee shaqa ma jirto, guryihii baa lagu soo ururaya. Marka muxuu kula talin lahaa inay dee xaggee u baydhaan? Ma web tax credit kaasi wuu xidhmay, laakiin ma maxaad kula talin lahayd bal dadkaas?
Oo waxaan caawa halka u fadhinaa su-aashaas, walaalo Luuley, waa waxaan caawa u fadhinaa.
Waa sidaa ama saasaan.
Labay u kala baxayaan: dad ku jiray universal credit, dad ku jiray hore ugu jiray universal credit, iyo dad cusub oo maanta la doonaya inay apply garayaan. Dadka xaalkaaga haddaanay ku jirin universal credit, haddaanay ku jirin, khasab bay ku tahay maanta inuu dalbado universal credit oo ka dabooleysa ijaarkii, rentkii guriga, ijaarkii guriga, oo ka dabooleysa caruurta kalmadoodii ka daboolaysa, oo ka daboolaysa, allahuma salli Axmed, shaksi ahaan haddii shaqaalahaaga inta shaqaala ahayd intii lagu siin lahaa hadday noqoto job center. Marka waxaa loo baahan yahay inaad mar kasta inaad soo qaadatid oo barnaamijka soo dawa, mar kasta inaad dalbatid. Halka Dalmar bay la hadlaya. Waxaa loo baahan inaad haddaanad ku jirtay, Lule, maad ku jirtaa marka ugu horeysa?
Ha, weli ku jirtaa.
Waad ku jirta, okay. Universal credit hadday ku jirtay, qayb baa markii hore income baad lahayd. Today you don't have income, maanta income ma lihid. Marka waxaad doonaysaa inaad report garaysid change of income. Qayb click baa jira, meel yara taabanaysid, barnaamijkaagaad gelaysa, accountkagaad gelaysa. May maqlaysaa? Incomekaaga markaad accountkaaga geshid, report baad report, change of income report baa jirta, halkaasaad ka report garaynaysaa incomekaaga inuu zero noqday.
Maalintaasaa kugu dambeysay shaqo, warqad yarna waad u raacinaysaa, journalkaad ku raacinaysaa: haddaan heblaayo hele, waad ogtihiin dhibaatadaasay ku dhacday, shaqadii way iga joogsatay, bishan income ma lihi, ama incomekaygi dad baa 2 week la siiyey lasoo fasaxay, dad baa week la siiyey lasoo fasaxay.
So kuwan le Ilaa June bay wax bilaabayaan oo dadka usoo shubayaan 2000 iyo wax.
Bisha
Maxaa June lagu shubayaan?
Walaalo, Wixii loo soo shubi lahaa qof kasta xajm intuu lacag income lehay baa looga soo diraya. Nina lacagta 2000 grantka la sheegaya, barnaamijka waa scheme soo shaqaynaya, waqti soo yaro qaadanaya. Laakiin waqtigan xaadirka waxaa kaa haboon, maxay luuley, haddaad ku jirtid income, ku jirtid university, inaad report garaysid: week baan lahaa ama 2 week baan qaatay, incomekayga waa ka, incomekayga ma shaqo tegin 15 casho, guriga fariisaa la yidhi, inaad barnaamijkaa report ee tirahdid zero income baan hay imika.
Very good.
Taasaa kugu haboon, walaal gacali.
Aad Luul, aad baad u mahadsan tahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Daawadayaashada qiimaha iyo qaayaha le ee daafaha caalamka nagala socda, halkaad nagala socotaan waa telefishinka qaranka Somaliland oo dhammaantiisba telefishinka xaruntiisan UK uga faa'iideynaya bulshadeena arrimaha kasoo kordhay. Xaalad adag ayaa, daawadayaal, caalamka intiina kale naga daawanaysa Somaliland dalkan UK ka socota. Habeen walba waxaa dhimanaya dhowr qof, iyadoo ay weliba la filaya labada toddobaad ee imika soo socda in uu coronavirus u galaafan doono nafa aada u fara badan, sida ay saadaalinayaan ee dadka khubarada ahi. Waxaa noogu martiya Mustafe oo ah wiil dhalinyaro ah oo isagii caruurtiisu ay ka barmooseen imtixaankii uu mariyey COVID, iyagoo caawisita shahaadadii
caafimaadka
shahaadadii caafimaadka. Dad badani malaa waxaabay jeclaan lahaayeenba inuu dad baa ku ducaystay inuu intuu soo maro "Ilaahow iga badbaadi." Mustafe, waad dhegeysanaysay dhaqaale xuma adduunka ka dhacaysa, dadka aad bay u werwersan yihiin. Adigu dhalinyaro fara badan baad imika aad saaxiib tihiin, qaar baa darawalla ah. Bal waxaad nooga warantaa, marka laga reebo niyadjabkan iyo xanuunka iyo dhibaatada uu leeyahay, dhalinyaradii saaxiibada xagga shaqadii markaad ka sheekeysanaysaan iyo mustaqbalkiinii, qaar baa guryo iibsaday, nin dhalinyara baa too wadankan ku koray, wax badan og. Bal ka waran xaaladiini dhaqaale iyo maxaa wadankao dhan walow ay haysato, asxaabtaadii maxaad ka wada hadashaan hadda?
Horta laba markay noqoto werwarka, laba waa laba side weeyaan. Qaar waxay ka warwarsan yahay caafimaadka xaafadeeda iyo caruurteeda iyo dee reerkii ma siduu haduuna soo gaadho, iyo dhanka kale dhaqaalaha, ma ku noqona shaqadii iyo dee dhaqaalo xagu gaarayo iyo dee garamayna economiga dalka xagu la tegi doono, ma garatay? Marka recession ku dhacaya waa taa cid walba og tahay. Dhaqaaluhu sidii hore xoog uma soo noqonayo, waqti buu qaadanaya. Marka qof walbuu ka warwarsan yahay halkee buu ka bilaabayaa hawshii ka wadi lahaa. Marka inamo badan baa jira werwarsan yihiin, kuwa taxiyalayaasha amba ha noqdo kuwa muxuu hayay self employed ay business yar furteen. Qaar baa jira mashaariic lacagtii urursaneen muddo ay usu shaqeynaya oo intay lacagtii dhawaan meel geliyeen oo dee hawshii marka dhacdo ka fadhiisteen, garamaayeen hadii lacagtii usoo noqon doonto amba. Marka werwer badan baa ku jira nabadii, magaranaysaa, oo isle ma xaggaan ka marnaa ya, oo dhanka kalena ka warwarsan cudurkii iyo dareerkii iyo isagoo caruur leh oo dee ka warwarsan dee hadduu maanta ilmo yar ka qofaco isla malaha hawsha bay kasoo gaadhay iyo reerkiisi iyo haddii reerkiisu ay halka joogaan amba haddii Soomaaliya joogaan. Marka wallahi warwarka aad u jira, way warwarsan tahay.
Axmed Naahi, maadaama aad tahay nin loo yara oo ku takhasusay arrimahan bulshada, waxyaabaha ugu adag ee dhaqaalaha ee shaqa, walow aad si fiican u sharaxday, nuqdooyinka aad is leedahay aad bay u adkaanaysaa oo aad dadka ay si fiican ay u fahmi karaan, qaybaheebaa adkaan doona, qaybaheebay noloshu ay ku adkaan doontaan bilahan soo socda, walow ay qeyb ay tahay laakiin systemka ka baxsan ee aad u werwarsan tahay, warwarkaaga ugu weyni groupkeebu caawa haystaa?
Dee groupkan kuu sheegay zero contract iyo self employedka waa haystaa. Intayda ka shaqaale lahayn contract baan haynaa, fixed contract baa qof kasta leeyahay, contract buu saxeexay, contractgiisa waa leeyahay, he safe. Hadday noqoto iyo contractgiisa hadday noqoto sanad iyo 6 bilood hadday noqoto, you are safe. Ilaahay baa safe, laakiin wuxuunba iska bedel, qofba qof buu dhaamaa. Laakiin nimankii self employedka ahaa ama the zero contractka, xaaladda waad arkaysaa. Nimankii businesska lahaa, businesska yaraa lahaa, Soomaalidu businesska yar waa u badan yihiin, bakhaayad hadday noqoto, store hadday noqoto, waxyaabaha waa loo badanyay, kaafiya hadday noqoto, waxyaabahaasaa soo socda. Haddii arrinba maalin kasta way kasii xumaanaysa, maalin kasta waa ka adkaanaysa. Waxaa jirta grant dowladdu bixinayso laleeyahay dadka businesska la siinaya jirta. Schemeadii way soo socdaan, sidii loo apply garayna waqti ay doonaysaan. Wax ku cusub dowladda weeyaan, ka filina dowladda maanta wax kasta inay deg deg soo siinayso.
Waxay tegaysaa time bay tegaysaa, time bay qaadanaysaa. Waxaa jirta professional advisoraa soo jira, barnaamijkaasaa lasoo dhigaya. Maxaa ku haboon? Xukuumaddu lacag bay kusoo shubi doontaa. Mechanismkii lagu shaqayn lahaa waxtuu qaadanaya, wax maanta ay qaadanaya waxaa dhici karta in bisha shanaad, bisha lixaad inay noqoto waxyaabahaas oo dhan la arko.
Laakiin intaa ka sokayso oo dhan maxaa lagu noolaanaya wey?
4ta bilooda soo socda, 2da bilooda soo socda, nimanka self employed muxuu dalban karaa? Marka waxay ku khasban yihiin, caawa aan u sheegaya, ku khasban yihiin inta hawlaha kale imanayso, he need to apply to Universal Credit, inuu apply garaa Universal Credit. Inka ma haysatid maanta waxaad sugtaa. Warta talabaad, dadka keeni mechanismkii lagu apply garayna dad badan baana ogeyn, dad badan baan awood u lahayn, dad badan baa accesska computerka u lahayn, dad badan baa familiar computerka u lahayn. Marka waxaa loo tegay community way xidhan yihiin, lawyeradii way xidhan yihiin. Where we they to go? Dhibaatada haysa dadkii maanta, laba qof baa 6 week bay fadhiyaan ama 2 week bay ama saddex, xaguu tagaa? Yuu adeegsadaa? Dhibaatadna haysata waa taa. Subaxdii markaan soo fariisto ilaa habeenka saxiixanayo, foomamkaasaan buuxinaya, online baan ku buuxinaya. Dadka kale access kale uma haystaan. I don't know advisorada kalena shaqaynayaan. City Advice Bureauga waa xidhay, waad ogtihiin, advisoradii oo dhan waa lasoo xiray. Accesska communitygeeni Soomaaliyeed access maxay u yeelanaysaa? Dhibta igu haysa weyn waxa weeyaan aan dareenkan hayaa maanta, communitygaygii Soomaalida accesska hayaan maanta baa yar. Xaggay tegi karaan? Yay la hadli kareen? Markuu phone samaysanayo ama application buuxinayo, dee turjumaan buu ahaa, turjumaan baa loo doonayay. Turjumaanadii waa maqan yihiin. Accessku geli lahaa haddii loo joogo ma joogaan. Marka culays badan baa saaran dadkeenii iyagoo shaqada ka fadhiistay, ciddii adeegsan lahaayeen dhibaato weyn baa naga haysataa. Aan u arka anigu shaksi ahaan, dee anigu waay bulshada inta badan baan usoo shaqey, waana dareemi karaa dhibaatada taana, waayo islaantii
Axmedow, haddii aad ba tidhiba qofkii weynaa ama qofkii guriga fadhiyey uma laha dariiq uu u maro inuu wax apply gareeyo computerkii ama aaladii uu ku shaqaysan lahaana, nin qof fahmayaba maaha, turjumaankiina ma heli karo. Maxaa dariiqa ugu habboon ee uu samayn karaa waa maxay? Marka waa inuu qof dee hawshan yaqaana ama af Ingiriisda yaqaana ama aaladan yaqaana la xidhiidho, telefoon u diro oo uu siiyo, uu yidhahdo waxaasaan doonayaa, waxaa ii apply garee, soo maha?
Applicationada sameeyo dadka Ingiriisiga maaha, dadka Ingiriisiga inuu sameynayay. Waxaan waa mechanism weynaada, waa mechanism. Qofku uu samaysan karaa application Ingiriisiga, waa samaysan karaa Ingiriiska, waa lagu wada hadlaa. Laakiin anigu lawyerka markaan doonaya, dee lawyer baan u tagaa. Haddaan accountant doonaya, afka Ingiriisi iyo Ingiriisi ku hadlay, accountingkii baan u
Khadka telefoonka aynu eegna bal, khadka telefoonka, Axmedow, hadda walaal raalli ahow. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhawaad baanu kuu soo dhaweyneynaa. Halkaad ka soo hadlayso iyo magacaaga?
Waa Hodan baa la yidhaha, Jarmalkaan ka soo hadlaya. Mujaahidiinta waan idin salaamaya.
Aada iyo aad baanu Hodan kuu soo dhaweyneynaa. Jarmal ka waran, adigu iska waran, talooyinka iyo tusaalooyinka dadkaaga soo jeesa.
Wareer iska daba wareegaasa lagu jiraa. Magaalooyinkii waa laga kala cararay, suuqu wuu wada maran yahay, dukaanada way boobeen, xilliga heli maayo.
Waayahay, xanuunku si
Haddana iminkana dadkii Talyaaniga iyo Faransiiska nagu soo gurayaane, boosaska loo waayay, diyaarada kusoo gurayaanay keenayeen.
Ilaahay idiin sahlo.
Ilaahay ha idiin sahlo, Ilaahay ha idiin sahlo. Sidee bay xanuunkani idiin saameeyey idinka deegaan ahaan iyo dal ahaanba, marka aydun iska soo qaadaan qoomiyadiinaas Soomaalidaba markaa guud ahaan idhaahdo?
Wallaahi maan maqal qof Soomaaliya oo ku dhacay. Anigu cunahaasi xanuunaa, aniguna waxaan kala garan lahaa xanuunkii iyo guriga biyo ku jabeen allergy ku ahay, labadaasan kala garan lahay.
Markaa gurigaad ku xidhan tahay adiguna?
Gurigaan joogaa.
Laakiin toddobaadkii hore waxaa tiri guriga ma joogi kara, waa inaan ka baxaa.
Imika tabaarafka ku xidhaa, markaad soo adeeganaya iska baxa. Xanuunna imahayo dee, sida dadka leeyihiin halkan baa ku xanuunsa, halkan baa ku xanuunsa, meel xanuunaysaa ma jirto. Xabeebun baa igu samaysatay, xabeeb baa guriga u fadhiya.
Ma laga yaaba inay
Shalayto intaas bahal xidhay oo aan gacmahana baxgashaday, dukaanka degay, saddex dumar iga hor yima, Soomaaliya argagixisaad u ekaatay ku leeyihin. Iyaga argagixiso naga dhigay soo maahan ku idhi.
Ugu dambeyntii, Hodane, halkan London dadkii aad bay u dhibaataysan yihiin, waalidiin fara badan baa Ilaahay Jannat Alfirdows alaclaa.
Walaal Dalmarow, anigii bay igu leeyihin argagixisaad u ekaatay, intay is ilaalin lahaayeen bal ka wara, annaga waxaas ma aaminsanin bay ku leeyihin.
Allah caafimaad isiyo. Taladaadu waa maxay, walaalo Hodanay, ee aad bixinaysaa?
Wax badan baa
Talada aad bixinaysaa waa maxay ee aad dadkaaga iyo ummadaada aad soo jeedinaysaa?
Anigu kuwaad wadankii.
Joogaan tala siinaya dadka wadankii jooga weeye, dadka dhibaatada oo aada ugu nuglaanaya aan caafimaadna helaynin.
Waaya.
Kow, dadka qaadka cunaya iska daayaan qaadkan, ha iska dhaafaan. Haddii ay cunayaanna ay daaqayaan sidii xoolina, ha iska maydhaan intaanay afkooda ku gurin.
Waa arrin wacan, waa talo.
Midda kale, qolada raashinka qaybinaysa, hay-adda raashinka qaybinaysana, dadka ay isku soo ururinayaan har kala fogfogeeyaanoo dadkana afkiina xidha ha yidhaahdaan. Dee anigu ma garanayo inuu waxaan afka lagu xidhanayo inuu soo dhaafayo cudurkiya kala warmahaye.
Markaa safetyga ha la ilaaliyo unbaad leedahay dadkii ummadii ay aad.
Haa, dee dadkii meel bay maatidii meel baa la isugu keenaya raashinkii, dee haba isugu keenaane, laakiin ha kala fogfogeeyaan meelaha ay
Waa talo wax ku oola, Hodan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Ha kala fogeeyaan. Dhaqaalahana ka hadlaysaan, Soomaalidu dhaqaalaha iyadaaba samaysaba, gebigeedaba dhaqaalaha iyadaa samaysee, ha iska dul qaataan intaa, waayo dhaqaalaha waad arkaysaan dee adduunkii dhammaa ayaaba isla degayba. Marka ma waxoogaa yaroo shaqo la waayey ama waxoogaa yaroo lacaga la waayey, waxba loo noqon maayo.
Waad mahadsan tahay Hodan, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Khadka telefoonka kale ayaanu eegaynaa. Aad baad umahadsan tahay walaalo, aad baad umahadsan tahay. Khadka kale, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Soo dhawow TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, tale iyo tusaale, magacaaga iyo halkaad nagala soo hadlaysana noogu dar.
Magacayga waxaa la yidhaha Mubaarak Muuse Cabdifadal, waxaa idinkala soo hadlayaa waddankan Sweden.
Aad baanu kuu soo dhaweyneynaa adiga iyo reer Swedenba, anagoo og xaaladda qudhiina waa ku sugantihiin. Bal ka waran dalkii iyo dadkii iyo ummadda ka waran, taladaadana soo gudbiso.
Marka hore waa idin salaamayaa dhammaantiinba, anagoo idin kala qaaday magacyadiina iyo dhammaan dhegeystayaasha iyo dhammaan ummadda reer Somaliland intaas Soomaaliya taqaanay ku hadashaba intaba waan salaamayaa. Inankaa Mustafa horta marka hore isaga laftigiisa waan ducaynaynaa ee geesiganimada iyo raganimada gujiyey.
Maasha Allah.
Inuu Ilaahay caafiyo isaga iyo maaragtay xaaskiisa iyo carruurtiisaba.
Aamiin.
Taasi waa taa.
Aamiin.
Haddaa idinka warramo horta waddankan Sweden la yidhaahdo, sidaa idinku kaga warramaysaan ee Ingiriiska ka dhacaysa ama maxaan ku idhahdaa ee Faransiiska iyo Jarmalka iyo Spain iyo, anagu waanu dhaannaa. Annagu malihiin maxaan ku idhahdaa badool laguma soo rogo, waa la shaqaysanayaa. Anigu gaadiidka dadweynaha wax ka waday, daraad baan ka fadhiistay, Stockholm baan ku noolaa. Sababta dhacday baanu doonayay inaan in yar ka sheekay waxyaalaha Stockholm ka dhacay. Stockholm markii dhimashadu maraysay 15 ee Soomaalida dhexe dhimatay ee joornaalada iyo idaacadu caalamka laga wada sheegay, dadkoo dhan way wada argagaxeen. Laakiin arrintaa iyada ah waxaa maaragtay halkaa gaarsiiyey waxay ahayd oon doonayo hadda maaragtay ninka looyarka meesha fadhiya inaan weydiiyo, waxaa arrintaa kiciyey oo dadka kala saaray urur dhakhaatiirta Soomaaliyeed la baxay oo Stockholm degan. Nimankaasa anigu waxaan u aragnaa haddaan nahay dadka shaqaalaha ah ama dadka Soomaaliyeed waddanka ku nool in ayna toogteen, waayo Sheekh dhigaya Axmedna aan weydiinayo, ummadda markay maaragtay arrintan kale ku dhacdo in la kala saaro maaha, waayo waxay nagu noqotay annaga calaamad si loo arkay Soomaalida cudurka u nugushahay. Waxay si wax u dhaceen waa inuu Stockholm ee gobolka Stockholm la yidhahdo gobol weyn oo ballaaran weeye. Marka xataa waxay saamaysay shaqadayadii, waxay saamaysay xaafadaha iyagii, waxay saamaysay in la dacayo Soomaalidu way nugushahay cudurka, waa dad maaragtay maxaa u nugul had iyo jeeraale cudurrada waxaa inkaas oo kalaa. Marka waxaan weydiin lahaa Axmed, sharcigu muxuu ka qabaa marka arrimahan oo dhacaan kale dhacaan? Sababkii dhakhtarku maaha waxay magaranaysaa qofka bini'aadamka xanuunkiisa qarin jiray ee odhan jiray maaragtay innocent.
Aan la kala qaadi jirin, dadka la kala qaadi jirin ee qofku dhakhtarku u ahaa dadku mid qura u ahaa.
Ma dhakhtarka urur bay ahay, urur bay ku hadlayeen.
Waa urur dhakhtaraa markaa.
Soomaaliyeed ee Stockholm bay dhahdeen.
Waa xagee, waa xageena? Sweden ba?
Waa Sweden, waa Stockholm weeyaan.
Gaadiid baan waday, gaadiidkaan waday waxa weye barsamal markaa nin madow oo la wado gaadiidka wada la arko, markiiba dacayda suuqay gelaysaa oo markii waxa leeyahay dadkii la sheegayay ka carara, ma garanaysa. Dhimashadu hadda saa idinku sheegay waxa weeyaan hadda waddanka wuxuu marayaa galabta 102. Arrintayadu way ka degan tahay, maxaan ku idhahdaa, Ingiriiska iyo waddamada kale waynu sahlannahay, ma jiro waxa la yidhaahdo waanu baxnaa, meeshaanu doonaan marnaa, cuntadu way taallaa, waxba lama boobin, alxamdulilah ku jirna. Qofka meelana hay'adda shaqa la'aantu tagaa wixiisa wuu hela.
Aad iyo aad. Aad iyo aad baad
Waxa weeye ummadda Soomaaliya gaarsiinaya, yaan la bacoobin, yaan la bacoobin.
Aad baad mahadsan.
Waa duray xumaaday, yaan la bacoobin, Ilaahay ha la aamino, qof waliba saacaddiisuu dhimanaya.
Kale waan badiyey, waa intaasaan.
Aad baad mahadsan tahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay, Dalmar.
Axmed Naahi, inankan haddaan idin fahansiiyo, waddanka Sweden waa meeshii aan deganaan jiray muddada dheer. Marka waxay inankani uu leeyahay urur baa jira dhakhaatiir ah oo Soomaali ah oo iska dhex saaray
Soomaaliya
Dadkii.
Dadkii mujtamacii kale, oo markaa maadaama ay mujtamacii iska dhex saareen, dad badanina ay Soomaalida ay ka dhinteen number badan, waxay markaa sababtay in nala cunsuradeeya buu leeyahay. Marka miyay xaq u leeyihiin in ay Soomaalida ay gooni u tako ula baxaan dhakhaatiirtaasi sharciyan? Adduunyadu muxuu arkaa?
Dhakhaatiira Soomaaliya weeye marka.
Ha, waa gruub dhakhaatiir oo Soomaalila. Waxay yidhaha iyagaa warbixintan khaladka ah bixiyey buu leeyahay.
Asalaamu calaykum. Inaad marka ugu horeysa dhakhaatiirtu dee barnaamijka haddii saa noqoto, dhakhtarku waa dhakhtar caama. Maanta dhakhtarka ummadoodan buu, any community dhakhtar buu yahay, maadaama qaaday shahaadada qaatay oo graduate gareeyey, wuxuu ku dhaaranaya inuu qof kasta xanuunsanayo inuu daweeyo equally. Gawdhe inaanu dee waxa qaanuunkii policygii equality policyga ka hor imanaya, discriminationka ka hor imanaya. Uma arko anigu, dee hawshooda ma garanayo, laakiin haddii taas ku dhaqaaqa kolley dhibaatay u keenaysaa, waayo waxay xag ka gudbeen xaggii dee kolley code of conductkii bay ka gudbeen. Code of conduct waxa la yihahdo lagu wada shaqeeyo way ka gudbeen. Marka taasaa dhici karta. Anigu dee ma ogi barnaamijka, laakiin sida sheegada oo inanku noo sheegay, dhakhaatiirkaasu awoodda iyagu ay bulshada iska saarsaareen ama shaqooyinka cusbitaalada ka yimaadeen ay inay yidhahdaan waa sii caawinayna bulshadooda, that's okay, waa all right, xaq bay u leeyihiin. Laakiin inay u go'aan kontraagooda u saamaxayo inay bulshada dowladdu soo dirtay ama iyagu bulshadu yidhaahdeen anagu bulshadaan u shaqaynayna, weli ima cadda.
Axmed, teleefonkii ugu dambeeyey baynu qabanaynaa, teleefonkii ugu dambeeyey baynu qabanaynaa, Caynaawi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
TV-ga qaranka ayaanu kugu soo dhaweynaynaa. Magacaaga?
Aad baan idin salaamaya. Cabdirasaaq Xariir baa idin hadlaya.
Cabdirasaaq Xariir, aad iyo aad baanu walaal kuu soo dhaweynaynaa, waanu ku salaamaynaa. Waxaa inoo martihoo caawa nala jooga Axmed iyo Mustafe iyo aniga iyo Dalmar. Soo dhawow iyo qarankaaga iyo dadkaaga iyo aad wuxu sheegaysay tala iyo tusaaleba.
Aad baan idin salaamaya dhammaantiinba. Inagoo la wada joognaa suu ka dambeysay oo aan idinka idinla yar kaftamay, de waan cagaha wax ka dayay, anigu cagaha wax ka dayay. Xaggii dalkii Ireland baan qabtay, xaggii dalkii Ireland baan u cararay.
Halkaa wax ma ugu tagtay mise?
Wax badan, wax badan nagamaad cararin.
Ma fogid.
Meel
Dalmar, waxaad ku tiraahdaa Cabdirasaaq walkii reer Ceriga, ma fogid, ma fogid.
Cagahana kaga dheeran maysid, diyaaradda kaga dheeran maysid.
Haye.
Marka meel kasta oo aad joogtaba waan ugu tegay. Markay diyaaradaha markaan airportada sii socday baabay igu darnayd oo moodaysaba jidkii siraada oo dadkii oo afka wada duuban, dadkii oo wada shakisan, dadkii oo kala guuraya. Gabadhii shakinka diyaaradda waxyaabihii igu la yaabka dabadaha sii arkay bay ahayd diyaaradda ee kusoo dhaweynaysay oo igu tiri baasaboorka halkaa saar, iga istaag. Kadibna waan yaabay. Kadibna waxay tidhi markuu cudurkani naga baxo waxaanu idin ballan qaadaynaa inaan xagga siino. Marka masiibadu halkaasay maraysaa. Dalka maadaama joogno waanu ka yaraa garasho way ka sahlan tahay xagga xanuunka iyo dhimashadu way ka yara sahlan tahay, inkastoo dee population ahaan badan garasa labada dal kala yar yihiin. Marka mar hore laakiin iyagu ay tallaabo sii qaadeen oo
Xariirow, waa maxay talooyinka dadkaagii aad ka tagtay eed la joogtay ee reer UK oo aad garanayso, in badanna ku garanayso, ku dhegaysanayso, iyo dadkaagii wadankii joogay oo qudhooda aad ka ahayd nin macruuf ahoo laga wada garanayo, aad u soo jeedinaysa labada dhinacba?
Horta waxaan ku horeynayaa halka iminka masiibadu taallo ee talada u baahani waxa weeye waa dalka UK, asxaab iyo reer Somaliland iyo dadka Soomaaliyeed oo dhanba. Waxa aan horta Ilaahay uga rajaynayaa inuu Ilaahay ka yeelo kuwii ka badbaado cudurkan.
Aamiin.
Intii ka dhimatayna Ilaahay sabri iimaan ka siiyo, naxariis janna Ilaahay ka waraabiyo. Messageka keliya soo gaarsiinaya waxa weeye in la qaato talada ay dowladda iyo dhakhaatiirtu ay soo jeedinayaan oo aan la dhayalsan cudurkan, oo qof kastaba uu hoggaansamo talada ay dhakhaatiirtu soo jeedinayso, oo ay ugu horeyso qof kastooba gurigaaga joog, gurigaaga joog si aad u badbaadiso mujtamaca aad la Gurigaaga joog, taasaan horta kula dardaarmayaa.
kula nool.
Qof kastaana saacadiisu dhimanayaa, waxaana waa iska caday Ilaahay uba ka dhalatay. Marka waxaa loo baahayay maadaama dad muslim nahay.
Inay in magaranaysaa ducadana la badiyo, meelaha la isugu imanayo iyo kulamadana la joojiyo.
Aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay. Runtii Xariir halkan buu inaguna noolaa, waana kaa dee u cararay dee waddanka kale ee yidhi waan bal hadda Axmedow, kolley barnaamijyadeenu gabagabayna kuma dhowa, laakiin waxa weeye waxaan filayaa inaynu kolley aanu sii wadi doono, dhowr kelmadood aanu siin doono. Axmed, ku sii soco taladaada kama dambaysta ah ee aad doonayso inaad ummadaada usoo jeediso iyo dadkaaga, dhinaca caafimaadka ha noqoto, dhinaca isdhexgalka ha noqoto, dhinaca maxaa la yidhahdaa dhaqaalaha aad ka hadlaysay ha noqoto. Bal hadda Axmed oo ku soco adigu.
Number one, waxa xaggii aan sheegayay, haddii dadka zero contract dhibaatadu haysato, ciddii dhibaato haysato, barnaamijka haysato oo ay hawshaasu haysato uu claim gareyn lahaa, caawinadooda waan u joognaa, ay la soo hadleen, telefoonkana way ka helayaan insha Allahu tacaala. Diyaar baan ahay arrintaas. Waxaad ogtahay ayaamihiina 600 600,000 way maraysaa. Habeen dhaweyd keliya waxaa soo galay 115,000 baa Ingiriiska ka dalbaday universal credit within 24 hours, 115,000. 3 casho waxay ahayd 500,000 bay maraysay. Maalin kasta waa sii koraysay. Taasina waxay kutusaysaa dhibaatada taala dee self employed iyo dadkaas zero income-ka, zero contract ah. Marka qofkii dhibaato ku haysato oo mucaawano u baahana, diyaar baan u ahay. Telefoonkana waxay ka qaadan karayaan hadhow siiya insha Allahu tacaala.
Aad iyo aad.
Taas waa naga mid. Mid kalaa jirta xagga bulshada. Haddana bulshada UK na ku jirta oo nala degan maanta, sidaan u sheegay markii hore, waa inaan la iskaashado, inay laablaab noqoto iyo degmo degmo noqoto, la isu xaal ogaado. Dad maato oo fara badan baa jira, single mother baa nagu badan, carruurta shanteeda carruur. Bal hooyada dee lee sheegay berigii dhaweyd lahaa 2 week ka hor liis bay deganeed, lix carruuray, lixdii carruur waa ku wada dhacay, ciddu yaa u gargaarayeen maadare. Marka wayna la ogaadaa dadka maatada ah xaafadda inay ogaataa. Waxaad umaysaa cudurkanu maanta inuu dadkii isu soo keenayo, isu soo dur yo durkinayo. Cid maanta kaafo ku iman mayso, walaal iyo hooyo aabba ku iman kara, walaasha hooyada hadday joogto xaafad kalena ku iman karin. Lockdown maanta waa waddanka waa xidhan yahay. Marka waxaa kuu ciidana jaarkaagii baa kuu ciidana. Marka waa door weyn bay nooga baahannahay annagu inaan is aragno, qof kasta laabkiisa isku arkaan, isu naxariistaan, dhalinyarada iyo dadka waxgaradka inay isu yimaadaan laabka, hadday Birmingham noqoto, hadday Cardiff noqoto, inaad sub groups la sameeyo, la is ogaado. Idinkana waxaan ka doonayaa inaad samaysaan madalad guudood maanta wacyigelina, hadday dhakhaatiro noqoto, hadday community leaders noqoto, inay barnaamijka ay kala shaqeeyaan.
Aad baanu taladaa u qaadanay, Mustafe.
Mid kale, hadday gudaha tagto, waa taasina waa bulshadeeni gudaha. Kama hormi mayno haddaynay wadankii maanta inay Somaliland tala usoo dejino. Maanta iyaguna hawshaas way kusoo socotaa, Ilaahay ka badbaadiye. Laakiin waddanku way isu furan yahay. Diyaaradahan imanaya dhib baan u arkaa anigu runtii. Maanta maslaxadeenna maaha inaan airportka diyaaradaha dibadda ka imanaya, runtii anigu uma arko maslaxad. Marka waxaan roor lahaa authoritygeena iyo dowladdeena inay arrintaa la baaro. Maslaxadeena kuma jirto dadka qurbahan ka imanaya, cudurka waa u badan yahay, Allahu yaclam.
Diyaarad keliya, Axmed, laakiin de diyaarad keliya inoo timaada taa imika London, London diyaaradaha yimaada, waxaa laga yaabaa daawooyinkii inay soo qaadayso, diblomaasiyiin inay soo qaadayso, wadankii oo dhan. Wadankii oo dhan miyaa la xidhayaa marka?
May, wixii dawo ku jirta oo tijaarad ku jirta anigu ka hadli maayo. Passengerkan imanaya ee maanta imanaya ee qurba jooga imanaya, ma hayno qalab maanta lagu baaro. Anigu ma arko qalab lagu baaro, ma hayno. Waxaan iskaga difaacno weyn ma hayno. Marka uma baahnin runtii inay ka
Marka Axmedow, hala yareeya baad leedahay, hala yareeya baad leedahay. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Mustafe, adigoo ah runtii maanta ah heroga ama qofka maaragtay kudayashada mudan ee maanta caawa fadhiya studioga, waxaanu doonaynaa inaad ummadaada taladii aad siinaysay ee ugu dambeysay, ama dhalinyaro ha noqoto ama waayeel ha noqdaane, aada soo jeediso. Adiguna ku soco, Mustafe.
Anigu waxaan odhan lahaa, bismillahi raxmaan raxiim, waxaan odhan lahaa ta ugu horreysa dheer, cudurkani horta kafta male. Dad badan baa u qaatay inay tahay. Gabadhii bar dhaweyd sheegtay tirin wan xagab yar baan lahaa ama gaadhay, garan mayso inay qaaday inaanay qaadeen. Qof kastuu qaadi karaa, ma garatay? Marka haddii aad aragtid maalimahan, waa inaan iska yara eegtaa, aad guriga joogtaa, ana dad badan barideen, aad carruurta iyo reerahana iska ilaalisaa, ma garatay? Dad weliba waxa ugu aan odhan lahaa dadka waaweyn ka joojiya siyaaradaha, ka warhaya telefoonada, kaga warhaya, Skype kala hadla, telefoon dira, laakiin socodka ka yara joojiya maalimahan. Laakiin garan maysid, xataa laga yaabaa maanta in adigu cudurkaas sitid aanaad isku arag qufac iyo aanaad xumad
Carrier baad noqonaysaa, carrier, yes.
Qofkaa waad siin kartaa.
Weliba dadka waaweyn ee macaanka leh iyo dhiigkarka leh iyo daqadka leh waa dadkaas dadku leynaya weeyaan. Dhiig weliba sokorta ugu badan tahay. Anagu dad badan oo reereyna sokor way leeyihin, ma garatay? Marka xataa anigu maanta dad badan ayaa anigu markaa guriga joogay saddex carruuran keligii kula jiray guriga. Siduu walaalkii Axmed sheegay, jaarkaaga ku ciidana ayaa ii soo qaaday alaabta, caanahayga, khubistayda ilahayaca oo dee guriga alaabta intay ii hor dhigaan ayay ka tegayeen, ii soo qara alaabta.
Maasha Allah, maasha Allah, that's good.
Qof kale kuma karayo, ma garatay?
Walaalka kuma maayo, waa run.
Ha, gabadhii dhakhtarka ku jirtay saddex caruura oo buka ayaan ku hayay keligii guriga oon albaabkaasi aan ka bixin, aan la ogolayn, ma garatay? Laakiin jaar baad warkiga dul hayay oo maalin walbay soo qaraacay odhanay maxaa caani ma ku yaala, khubis ma ku taala, wax kasta ii keenayay. Waxyaalaha kale oo weynaad online baan ka samaysan jirnay. Markaasaan u xidhan lahaa lamada haliska warhayo, muxuu hayay, ziyaaradaha laga joojiyo dadka waaweyn. Oon haddii aad iska shakadayna maalimahan waa daruuri inaad guriga iska joogtid, aanad aad fadhiisatid, aanad aad is ilaalisid, xitaa hadday noqoto dura yar ama waxa noqoto wax kas ka shakisid inaad iska ruhaysid.
Aad baad u mahadsanta horta Mustafe. Maalin dhaweyto waxaad ka qayb qaadatay program television caalamiya ka baxay. Marka telefishinkaas ma wuxuu ahaa Aljazeera mise MBC buu ahaa?
MBC buu ahaa.
Maxay kaa wareysteenna?
Waxay iga wareysteen si maanta iga wareysateen de siduu xaalad u dhacday iyo waxaan ka qabtay iyo sida duruufta anigu aan u waday, aan saddex carruur keligay gurka hayay iyo hawshii xaggay la marayso. Marka wallahi aad bay
Imise dad feedback badan ma ka heshay MBC ga iyo dadweynihii daawaday? Dad badan ma kaala soo xidhiidheen, madax iyo cid walba leh?
Adigu wallahi guryabo dad badan baa iga soo xidhay, xataa inamo badan aanan malaha 20 sannadood arag ayaa soo qaraacay oo xagga dee si can buu galay. Dadku way dad badan baa arkeen inaan Soomaaliya laga wareysanayo TV-ga weyn, ayay isweydiiyeen, markaasay gruubyada WhatsApp kala wada geliyeen.
Maasha Allah.
Marka adu qaar baa garto dee inagu khaas inamadii Imaaraadka, anu beriga Carab Imaaraadka ku dhashay, Imaaraadkan ahaa, markiiba way
Xayaak Allah, xayaak Allah, xayaak Allah.
Ma caawa Imaaraadka wada buuxee.
Caynaawiyo Imaaraadka warcaa waxaan dhexda u galay group Imaaraatiyiin ah.
Waarya Dalmarow, Caynaawi macalinkaygu buu ahaa, nin sheegalka caawa Caynaawi.
Aad baad saamatay, halkan iska sheeg sheegi mayno.
Maasha Allah.
Caynaawilaabka mabi garanaya, anu waan garanaya.
Si fiican.
Allah ila Allah ila, aad baa Caynaawi barnaamijkeena gumtibu soo gaadhay.
Runtii
Intaanad ka bixin waxaan ku darsanaya, waryaadheen xaaladda waad aragtaan, mid keliyaan ku darsado. Dalmarow iyo Caynaa waad joogtaan, waddankiina waad garanaysaan, facility ma jiro laga hortago. Waa inaan fundraising samaynaa, qalab lagu soo iibiyo aan ku tukaalayno cusbitaaladeena ama airportka lagu takaalayo oo dadka screenka lagu sameeyo. Arrintaasaan doonayaa inaad arrintaa aan wax ka qabano, fundraisingka aan samayno, inaan ku deeqno masaakiin dadkeena halkaa jooga. Qalabkii ma yaalo, qalabkaa ina dadka qurbaha joogaa meel kasta way iga maqlayaane. Fundraising horumar halkaad u noqotaan, halka aad ka bilowdaan hawsha aad ka bilowdaan waa loo baahanya. Wadankii screening ma jirto, ciday ka sugayaan annaga dada oo dibadda u joogna. Waar inaan isxilqaano, aan barnaamijka arrintaa aan galnaan doonaya arrintaana laga hortago.
Axmed, runtii barnaamijkaasi waxa weeye barnaamij aad iyo aad u qiimo badan. Waxaanan ogahay in dad badan oo qurba jooga oo reer Somaliland ay doonayaan inay dalkoodii iyo dadkoodii ay u tabarucaan, ay isgarab taagaan howlaha ku soo socda. Waxaanan jecelahay inaynu barnaamij gaara barnaamijyada kaga hadli doono, u samayn doono arrimaha tabaruca iyo arrimaha la xidhiidha inaynu dalkeenni iyo dowladeenni iyo ummadeenni aynu taageero. Aad iyo aad baad u salaamantahay. Barnaamij deg deg aanu arrintaa aanu soo samayn doonaa. Mustafe, walaal Mustafe Xuseen, aad iyo aad baan kugu mahadnaqayaa sida wanaagsan ee dhiiran ee aad noogala qayb qaadatay barnaamijka. Aad baanu kugu salaaminaa, kugu mahadnaqaynaa.
Daawadayaal.
Runtii Axmed Cali Naahi, waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay adiguna sida wanaagsan ee aad noogala qayb qaadatay. Dalmar iyo barnaamijku inoo soo gabagabeeyo, aad baan idiin salaamaya aniguna
uu gabagabaysay barnaamijkeeni. Daawadayaal, halkaa waxaa inoogu dhammaaday barnaamijkeeni qiimaha lahaa oo idinleh inta aynu aragti noocan oo kale hawada ku kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo.
Assalaamu calaykum
waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu, iyo isu soo noqosho dambe oo xiisa leh.
Taxadir, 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 hay taaban, haystaaban, meel qudha ha taaban, ha taaban, haystaaban, wejiga ha taaban,